Waxaa maanta si weyn looga ciiday gobollada kala duwan ee Somaliland iyo weliba qaybo ka mid ah caalamka intiisa kale munaasibadda ballaadhan ee Ciidul Fitri, oo ka mid ah munaasibadaha waaweyn ee ummadda muslimiinta ay u dabaaldegaan. Ayaa munaasibadani waxay ka duwaneed munaasabadihii hore ee ay bulshada Somaliland amaba bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley u dabaaldegi jirtay iyo qaabkii ay u dabaaldegi jirtay, taasi oo ay sababtay amaba ay keentay saamaynta ballaadhan ee guud ahaan caalamka iyo Somaliland uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 amaba coronavirus, taasi aanay sanadani bulshada reer Somaliland iskugu soo bixin goobihii ahaa garoomada kubadda cagta amaba barxadihii waaweynaa iyo masaajidii oo ay ku oogi jireen labada ragcadood ee sunnaha ee salaadul Ciidul Fitri. Waxaana nin walba ku tukaday gurigiisa, halka dadka qaarkoodna si kooban ay masaajidda ugu tukadeen oo ay dad kooban ku tukadeen. Haddaba waxaa xusid mudan in jidadka waaweyn ee magaalada maalinkani oo kale laga dareemi jiray sawaxanka iyo buuqa dadka u dabaaldegaya munaasibadda iidda ee isugu soo baxa bannaanada waaweyn iyo goobaha ay bulshadu iskugu timaado. Dadka qaarkii ayaa u baxay dhinaca beeraha, halka dadka qaarkiina ay guryahooda ku ciidayeen, walow indhahaagu ay qabanayeen dad kooban oo iyagu isugu soo baxay waddooyinka waaweyn amaba suuqyada magaalada. Haddaba bal si aanu ula dabaaldegno dareenkoodana ula wadaagno qaar ka mida dadkaasi u baxay dhinaca beeraha, islamarkaasina aanu si gaara ugala qayb qaadanno munaasabadda Ciidul Fitri, ayaa qaar ka mida dadkii aanu booqanay oo aanu dareenkooda farxadeed la wadaagnay waxaa hadalla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ciid mubaarak، ciid mubaarak، ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa ugu horreyn shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqahayna u gaadhsiiyo. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo dhammaan cid kasta oo asxaab iyo mas-uuliyiin meel kastoo ay joogaanna si gaara runtii ayaan u salaamayaa. Maanta sidaad sheegtay Jubba, waa ciid, ciid mubaarak weeyi. Xanuunkan COVID-19 ama coronaviruska loo yaqaano ee adduunyadii saameeyey, waxaanu qorshuhu uu noqday in qof waliba uu gurigiisa iyo beertiisa iyo uu ku ciido, waxa weeyaan meeshii isagu u arko ee magaalada gudaheeda, maadaama gobolladii la kala xidhay. Sidaa darteed waxaanu maanta ku ciidaynaa aniga iyo qoyskii iyo dhammaan hooyaday, carruurtii, tiimkii, all of them, waxaan ku ciidaynaa beertii oon leenahay dadkuna sidaa soo kale si aanay bulshada loo kala ilaaliyo, aanay isu dhex gelin, waa in qof waliba beertiisii iyo miyigiisii iyo meeshuu maaragtay uu tagaa. Marka waan idin mahad celinaya maadaama adiga Cabdisalaam Maxamed Bade iyo Jubba oo halkan nagu soo booqday geedkan qiimaha leh.
Waxaan leenahay Ilaahu camaasha naga aqbal, kuwaad naarta ku xariista Ilaahu naga yeel, kuwaad u naxariista Ilaahu naga yeel, kuwaad dembi dhaafta Ilaahu naga yeel. Waxaan leenahay ciiddaa ciiddeeda dhammaanteen nabadqab iyo caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Maanta ciiddani ciidihii hore way ka duwan tahay. Waxaa jira aafo adduunka maanta ku soo baxday oo nidaamkii nolosha hore oo dhan beddeshay. Waxaa la soo rogay amarkii guddida ay soo rogtay baanu maanta ku dhaqmaynaa. Waxaanu u soo baxnay magaalada dibaddeedii, iyadoo buuqii magaalada gudaheegiina la mamnuucay. Markii salaaddii ciidda jamacaanu ku tukanay guryahayaga, nin walba maanta isagaa imaamu ahaa xaafaddiisa, carruurtii annagaa imaamu ahayn, annagaa salaaddii ciiddii tujinay. Ciiddii markaanu tukanayna waxaanu u soo baxnay magaalada koornaheedii, annagaa ciidda ku ciidana magaaladii koornaheegii, iyadoo saxada iyo caafimaadka lagu dadaalayo in la ilaaliyo. Waxaana leenahay Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliye, inagu isma ilaalin karna. Ilaahow intii dadaal karaankeenna iyo dadaalkeenna ayaanu is ilaalinaynaa. Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna ilaali baan leenahay. Wixii muslim ku dhacna Ilaahu ka dulqaad.
Khaasatan magaala madaxda caasimadda gobolka Gabiley, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Run ahaantii shacbi weynaha gobolkan Gabiley aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa sida ay u qaateen awaamiirta. Waxaan leenahay iminkana awaamiirta laynagula dardaarmay sidaad horeba ugu qaadateen, iminkana u qaata. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqiyo bashbash haynaga gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, saaxiibadayda kala duwan daafaha dunida kala duwan jooga iyo dhammaan familigaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqal maqalka caalamiga.